Ninka i qabo shalay waa asoo waxba heesanno isoo galay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa markuu isoo galaayay, alxamdulilah. Mideeda labaad waxay tahay kari koronto ninkaa bixiyey iyo biyo, kaas meel la geeyo malahan mugdo.
Waa gartay.
Meel aad seexato aa kasoo kacdidba ninka maanta ku siiyey asxaantuu kugu leeyahay. Labadeena anagoo is arkin 5 beri, maalinta lixaad naagtiisa ahaa. Si kaftan kaftana isku baranay, si kaftan kaftanaan isku meherkii u dhacay. Ha dhacayay, marka hore waa isfahmi weyne. Horta marka oo koowaad oo guriga aan wada tagnay waa isfahmi weynay. Yacni waxaa la geedka roora lagu roora lagu soo degta Allah. Laakiin ani guriga anaa badbaadsaday.
Maasha Allah.
Waxaa ku badbaadsaday waxay tahay, ani horta ninka shan markaan isguursanayna wuxuu ahaa nin waxba haysanin. Wuu ii sheekeeyey, wuxuu leeyahay waxba ma haystay, alaabteena deena lagu soo qaaday. Iyadoo deen lagu soo qaaday alaabteena oo Ramadaan soo dhowdahay, raashinka intaan dukaan baqaar deen kasoo qaatay, anina naagnimada kasoo qaatay, iska guda haddane. Kow, midda labaad waxay tahay qofka markaa fudaad isku guursatiin isfaham waa imaadaa, laakiin waxaa la rabaa noloshaada mar walba kan gal kan gal waa laga fiican yahay, noloshaada adiga aad badbaadsatid. Intay mar walba dad insoo dhexgali lahaayeen ama waalid insoo dhexgali lahaayeen oo waxa gurigiina ka nool aa ka sheegsheegi laheedeen oo niila xalxalin lahaa, waxaa fiican inaa Inaa idinka isxalisaan.
Inaa idinka isxalisaan.
Ani waxaa xasuustaa nolosheyda markaa kow cinaasaarka waxaan magaalada inaan soo degay aheyd, aan magaalada soo galo oon shaqo raadsado, bukeero badan aan shaqo ka raadi jiray. Maalin ana waxaa soo baxay nus doolar haysto. Waxaan dhahay nus doolar haystaa Cabdiyo buu waa baxaaye magaalada, waxaan dhahaa bukeerka shaqo kasoo raadsanaa waayo dhahay. Nuskiyaas kusoo baxay Kaxdaa degnay anaga 25 senti waxaa kusoo raacay baabuur 25 isoo hareys maho ex 3000 waxaa ku imaaday Sebian ilaa iyo dabkul waa ku tagay. Markaa soo laabtay 3000 isoo hartay maho, ilaa Sebian 3000 haddana ku imaaday lambar ilaa iyo dabka ilaa iyo Sebian 3000. Gaariga xataa waa iska soo tuugay, 3000 ma lagu imaado, 3000 ku imaaday. Anoo isdhahay maxaa sameysaa, yaa wacataa isdhahay, Sebian taagan, Ilaahay adoon kuusoo diraa mugtahe. Wiil aa gaari kasoo degta, Faarax uu iska damaca badan yahay, wuxuu isdhahay gabadhan laamiga geeska taagan ma hor lambarka uga sii qoro. Bis wuxuu dhaha baa inta u socotaa, mooto kasoo degta, wuxuu uga soo degta ba aqaan. Markaas waxaa dhahay Xoosh waxaa u socdaa Kaxda, Xoosh u socdaa kabarnu dhahdaa ilaa Xoosh kasii geeyo mootada aa mootaa raacaaye, waxba ma dhib malahan aa dhehe. Alxamdulilah dheh, ilaa Xoosh lagu geeyo mootooyinka Kaxdaa taqaantaayo shaafta lagu geynaa, dhib malahan, waa iska tuugay wiilashee. Bis Xoosh marka aa gaariga mootada aa ka degtay oo lugta labaad aasaas u dejiyo oo moobilkiisa isoo dhiibay. Anna jaanis markaas aa ku dhaho mahayn walaalo, ani waa lii qabaaye. Bis waxaas dhahay wiilka maadaama uu kusoo qaaday, ani aqligayga saas u siiyey inaan dhehe eed waa lii qabaa, laakiin ma dhihin waa lii qabaa. Taleefonkaa ka qaaday, lambarkay lambar dansanoo guriga yaalay as dheh sii usoo wacaayo dansay dhaw iska sabri doonaa. Mid yar aa dhalay taleeftii shida, ayada iyo xaajiga guriga jooga taleefonkii is ag fadhiyaan, ninkaa soo waciyo. Ha dhaho abaa wiilka hadda waa mootada asoo guriga waxaa ugu tagay qarxi rabo, wallaahi bilaa reerkayga taasay ku burburi rabte. Markaasaa adii buuqii ilaa ay maalinta kale gaaray, maalinta kale dumaashadii imaatay. Markaas waxaa dhahay waryaha hay maxaa rabta? Sheekada si loo wadwado waxay isku dagaan. Wuxuu dhahay way igu faani weysay qoftaan, way dhihi weysay maxaa lahaa waa la iqabaa xataa way dhihi weysay, asi saasuu ku dhegan yahay, way igu faani weysay taagan yahay. Ani xumaan ma iga ahayn, waxay iga ahayd yacni waa fududeystay, waxaa naftan dabsana soo wacwaciyay ninka. Kadib wuu iska sabri doonaa. Ay wixii way ila gudoomiyeen maho. Haddaa ani aan ninka aaraw lafteeda aan gacanta ku bataa soo siin lahaa. Bis markaas waxaa dhahay, markaas waxaa lahay adi see rabtaa yaa lahay. Markaas wuxuu dhahay aniga walaa, wuxuu yidhi bis waa iga soo dhamaatay, inaa kala dhamaanaa rabaa dheh. Hay adi Farxiisee rabtaa la dhahay. Walaahi wax fikir waxaas dhahay Farxiyo ninka sagaalo ku dhashay, sagaalo lagugu dhalay, muxuu ku dheeryahay? Ifur markaa dhahda asma ku furaa, ifuran dheh. Ani walaa waxaa dheh furoo mari reerkayga inaa haystaa rabaa dheh. Ninkan shalay markaa kasoo aniga aan mooto soo raacay, nin aan rabitaan aan u haayo ma ahayn, nin oo waxaa ahaa ani oo markaaseeto aan ka dhex arkay danteeda, ka dhex arkay inuu meesha ani aan rabo u socdo. Bacdeen lambarka saasa kusiiyaa dhehe.